Waraysi gaara uu siiyey maanta warbaahinta Daljir, ex Corneel Maxamuud Cabdi Cumar Qolombi ayaa sheegay soo gelitaanka Somaliland ee deegaanka Yubbe ee gobolka Sanaag iyo weliba imaatinka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee dalka Jabuuti ay caddaynayso in uu muuqdo.
Waxaa haddeer shalay ii muuqata markii Jabuuti aan Macron ku arkay, Emmanuel Macron, madaxweynihii Faransiiska. Waxaa ii muuqatay iyo soo geliddii Yubbe, gumaystihii oo Soomaaliya soo galay taariikh dhowr laba qarni iyo dheeraad ah muuqaalkeedii ayaa ii muuqday, walow aniga aanan joogin waqtigaas, laakiin dee maskaxdayda ayaa sawirkaa hayso.
Inaan wax sheegi karo maanaya.
Waxay yihiin nimankaa waqooyi iyo Hargeysa fadhiyo, Muuse Biixi dhaanka u yahay, niman u fakirayo ilaa kacab kacab horkicidda gumaysiga. Marka iyagu macnahoodu wuxuu daaran yahay gumaysiga Soomaaliya inay horkacaan. Waxaana taa idiin caddaynayso arrinkii u dambeeyey ee isqaqabsigii Kenya iyo Soomaaliya, halkii ay mareen Nairobi intay ka degeen iyo wixii ay dhigayeen ummadda Soomaaliyeed way u muuqatay. Haddaba waxaan leeyahay 1991-dii heshiiskii jabhadihii USC iyo SNM ay galeen mid u dhow ayaa ka socdo Itoobiya. Xog ogaalna ciddii aan u ahayn waa dareensiinaynaa, ciddii xog ogaal u ahna way u tahay. Waxaanu leenahay Puntland hoggaankeeda baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Puntland hoggaankeeda.
Maxamuud Cabdi Cumar Qolombi ayaa waxa uu fariin uu u diray hoggaanka sare ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wax ugu baaqay in uu tago gobolka Sanaaga una istaago difaaca gobolkaasi iyo weliba soo.
Waxaan leeyahay Puntland hoggaankeeda, maanta shalay waxaa tagtay Sool, maantana waxaa la rabaa inay tagto Sanaag. Anigu walow waana aaminsanayn Sanaag inay tegayso oo uu ku yaallo qabrigii Cabdiraxmaan Jabarti oo ay tahay meel adag, nin walba say ula muuqato bay ula muuqatahay, aniga meel adag bay ila muuqataa oo karaamo iyo adkaanba leh, ummaddana u ah dhexdhexaad, dadka xigaalkeeda ana xabiib u ah baan u haystaa inay tahay Sanaag. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Deni, muuqaalkan haddeer aad bixisay muuqaal ka wanaagsan bixi, horkac dadkana tag Sanaag, Sanaag tag oo difaac wanaaggaagaa ku jiro. Dadka Puntland degan waxaan leeyahay oo ay u horeeyaan gobollada jaarka ah sida gobolka Karkaar, Hayland, Sanaag iyo Bari, waxaan u haystaa dad ehel ah oo wadaago wixii dad wadaagaan, laakiin in ay talada wadaagaan baan u haystay. Muuqaalka hadda ii muuqda oo caaro ah oo Karkaar, Hayland xogogaal u ahayn iyo Sanaag iyo Bari oo ay caaro ku hayso, waxaan u haystaa muuqaal ka bedelan muuqaal.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.